أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى halkana waxaan ka sharxi doonaa suuratu tiin. Suura attiin, suuratu tiin waxay ku bilaabantaa sin halkan ka aragno waaw fadxo saaran yahay. Waawga markuu fadxo saaran yahay waxaa loo akhriyaa wa, waxaana ku xiga alif iyo laam. Alifta iyo laamka waxaa saaran xaraka ma saarna labadooduba, waxaa la yidhahdaa laamkaas iyo aliftaas ashamsiya. Marka shamsiya oonu soo akhrinay waxaa la eeg xarafka saddexaad hadduu shad saaran yahay, marka waxaa laga boodayaa labada xaraf ee alifta iyo laamka, lama akhriyayo maadaamay sukuun saaran yihin lagu dhawaaqi karaynin. Marka xarafkan waawga ayaa waxaa lagu akhriyayaa ta'daasi, xarafkaasi ta'daasi ayaa lagu akhriyaya, labadoodii ayaa laisku akhriyaya, laisku sameynayaa. Marka waxaad wowga akhrido waxaad ku akhriyaysaa ta'da waa, and then waxaad akhriyaysaa kadib ta saaran tahay shad iyo hoos dhow, watii. Marka waxaanu soo akrinay inuu yahay madbilyaa, watiini, watiini. Ta'dana shadkeedii akhriya, waxaad tirahdaa wa watiini, watiini. Markaad watiini akhridid waxaa ku akhriya halkaa waxaa ku jira nuun uu saaran yahay kasra. Marka waxaa ku akhridaa watiini, wa waa ku xiga fatxa saaran yahay. Marka labada markaad akhrido ood gooni u akhriday intaasi, waxaa la odhanayaa watiini. Halkan waxaa ku xiga waaw iyo zay ayaad isku akhriyaysaa, maadaamay halkan la mid yihiin kuween hore usoo sheegnay oo kale. Imika wazay, zadana shadkeeda iyo c, wazay iyo fadxaheedii, wazay. Marka imika halkaa waxaa ku jira zay iyo ya. Markaad fadxaha soo dhiganaysay, aynu sukuunta soo dhiganayna, waxaan nidhi waxaa lagu akhriyi jiray halkaa waxaa la odhan jiray zay zaw. Markaad soo akhriysid madduliinki markaad soo baranaysay. Marka xaraf kasta oo fadxa saaran yahay oo ya ku xigta sukuun saaran tahay waxaa la yidhahdaa xarfu liin. Marka xarfu liinkaasi markaad akhridid zayda xarakadeedii ya-dii sukuunta saarnayd ku istaag zay. Marka waxaa halkan wazay two, madu bilwaaw two, xarakatay ma jidaysa halkan two. Marka haddaad halkan ku istaagaysa waxaad odhanaysaa marka wazaytuun, oo halka medka ku jira ama labaad ka dhigaysaa ama afar ama lix. Marka waxaad odhanaysaa wazaytuun. Halkaana horenu soo sheegnay in ma nuunka ugu dambeeya xarakadiisa aan la muujin adigoo isku xidhaya labadan aayadood mooyaane. Wazaytuun, wattiini wazaytuun watuuri, waaw fatxa ta dama.